Soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Nacasow gumaysigan nabarrada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Soo dhawaada walaalayaal.
Nacaw qabowiyo nimca iyo
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Soo dhawaada walaalayaal.
Gumaysigan nabarrada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo Reebay naafada nabad lama wadaage.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa, arrimo badan baan isku haynaa.
Nidar baan hore u galay.
Soo dhawaada, waan iska bilaabanaynaa. Sii share gareen.
Nidar baan hore u galay.
Soo dhawaada walaal.
Waa meel haddii aanan soo noqon.
Soo dhawaada walaal.
Allahayow ku nabadgeli.
Soo dhawaada walaalayaal. Waa iska bilaabanaynaa mar dhow. In yar baan isa sugaynaa.
Nidar baan hore u galay.
In yar baan isa sugaynaa.
Niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay.
In yar baan isa sugaynaa.
Niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon.
In yar baan isa sugaynaa walaalayaal.
Allahayow ku nabadgeli.
Sii share gareeya, sii share gareeya walaal. Sii share gareeya walaalayaal. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Sii share gareeya walaalayaal. Okay, waan bilaabanaynaa markaa.
Waxaan ahay.
Okay, waa iska bilaabanaynaa marka.
Naftii hore. Manafta oo habeen qudha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, maanta waxaan isdul taagi doonaa qodobada Canfartaan isdul taagi doonaa iyo guuldarrada ay Canfarta mudaysteen baan isdul taagi doonaa. Intaan gelina walaalayaal, dadkii walaalahiina Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaya daclada adduunka, maadaama barnaamijka Nabadid TV uu yahay dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ay dhegaystaan meel kasta ay adduunka joogaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan intaan taani dhegaysiin inaan arrimo yaroo kooban shakhsiyaanteeda isdul taago. Waxaa jira Cawaale Aadan nin la yidhaaho annaku bisadaya u naqaano. Ninkaas sidaad ogsooneydeen afar isaga ka liita ah oo qabiil ahaan iskugu soo ururiyay markuu dhinacan yimiday, maadaamuu sharci haysan oo muddo dhow la siiyey sharci oo humanitarian lagu siiyey. Nin la yidhaaho Capo oo isaga la qabiil oo furlaba iyo nin kale oo Maxamed Xuseen la yidhaaho ayaa ka yidhi mucaaradnima wax lagu helaa. Kadib markay taa geliyeen walaalayaal, dee qofka hunguriga amba qofka iimaanta leh qabiil ma leh.
Kadib waa kala bahadiluu Jabuuti tagay oday Cali Cabdi Faarax la yidhaaho oo Isaaq oo Abara wala oo ciyaalkeer laga ilaaliyo soo dhaweeyo, isagoo doonaya inuu ku xumeeyo ninka la yidhaaho Maslax Ciise Buldhe. Kadib walaalayaal, iminka sheeko wuxuu keenay, maadaama fataalka yar loo soo dhiibay arrintaa amba basaas Cawaale, wuxuu keenay dalka Jabuuti waa dal laysla leeyahay, terre de rencontre et des échanges, wax sidaay iyo kan nacam, dhulka layskugu yimidee wax lagu kala bedisho. Waxa weeyaan Jabuuti Ilaahay inta kasoo sokaysa Ciise iyo Canfar baa leh, dadka kale oo dhanna waa marti, dadka kale oo dhanna waa marti, Ciise iyo Canfar baa leh. Magaalada Hargeysa la yidhaaho Isaaq baa leh, Ciisena male, Gadabuursina male, Dhulbaahantana male, Warsangelina male. Magaalada Muqdisho la yidhaaho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed Xamar, Hawiyaa leh oo Afgaala oo Rematana, asal ahaan Afgaal Rematana leh. Puntland meesha la yidhaaho waxaa leh Daarood oo Majeerteena, wareeva Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, wareeva dushaan ka dhaqaa, waxaa iskale Majeerteen. Galmudug meesha la yidhaaho Hawiye Habar Gadiir baa leh, amba Caydh noqotay, amba Sacad noqotay, amba Saruur noqotay, amba Suleymaan noqotay, wareeva waa Habar Gadiir. Jabuuti magaalada la yidhaahana Ilaahay ka soki Ciise iyo Canfar wax la yidhaa leh. Maadaama walaalayaal Cawaale uu yahay Khadraxayd usoo dhiibatay arrintaa basaaska yar ee Khadraxayd arrintaa usoo dhiibatay, waxaa la rabaa Khadraxayd inay u ordo xilka madaxtinimada, taa oo ni daawasiin doono videoga ee Khadraxayd ee xilka doonaysa madaxtinimada inuu ordo. Walaalayaal, saad ogsoontihiin madaxweynaha Farmaajo islaantuu qabo maad aragteen iyadoo loo dhigay kaarbad casaana, iyadoo dadka shicibka Soomaaliyeed jirjeeraya maad aragteen? Ma arkaysiin. Maamul beeleedyaasha haddaan kasoo dhaqaaqno, Somaliland, Puntland, maamul beeleedada Soomaalida Soomaaliya federaalka, maad aragteen marwadooda oo dadka jirjiiraysa? Kani qotiga Etoobiya haysta marwadiisoo dadka jirjiiraysa maad aragteen? Maya. Islaanta madaxweynaha nitusaya oo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti shaqadiisii qabanaysa iyadoo kaarbid casaana loo dhigayo, maxay tahay marwada madaxweynuhu? Siyaasaddanay wadda waa maxay? Walaalayaal, waxaa la doonayaa xilka madaxtinimada, maadaama Aala Boore oo Ismaaciil Cumar Geelle loo yaqaano, inay bedisho Khadra Habeesa. Wax walibaan aanu la soo fadhiisto walaalayaal, caddaynteedaa ni tusaa. Sii shargaray video yar suga inaan videoga horta ni tuso oo ni dhegeysiiyo, maadaama inay tahay aniga caddaan baad igu taqaaniin. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Lala. Yaaba si haataba.
Warab ceeb lama dhinto.
Walaalayaal, waa kan ila eega, waa islaantii madaxweynaha dalka Jabuuti. Eeg sida loo soo dhaweynayo. Maxay dalka Jabuuti ka tahay? Bal u fiirsada. Waa marwadii madaxweynaha. Kani waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Kani waa wasiirkii Ilyas Muuse Dawaale, maxay ahayd, maaliyadda. Kani waa kii arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Bal eeg sida madaxtinimada loo soo dhaweynaya ee kaarbid casaana loo dhigay, way daba socdaan. Ra-iisul wasaarihii dalkuna eeg siduu uga dambeeya. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti, eeg siduu uga dambeeya ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Waa kaa uu ka dambeeya, hidiya dhaqan baa loo ciyaaraya. Marka walaal, ma isweydiiseen naagtan maxay tahay? Naagtan maxay tahay? Iyo kan yare fataalka ee Cawaale ee jaajuuska ee bisada ee loo yaqaano sheekada loo soo dhiibay. Jabuuti waa la wala leeyahay. War Jabuuti Ciise iyo Canfar baale, Ilaahay ka soki dadka kaloo dhan waa marti. Taariikhdoodana waa ognahay, waxay la soo shaqaynayeen waqtigaan gobonnimada qaadanaynay. Marka Cawaale nasiib darro waxay moodayaan dowladda waa dowlad sii dhacaysa, dowladdan Jabuuti waa dowlad sii socota. Waxay u haystaan Cawaale Aadan amba Cawaale Casri loo yaqaano amba Bisadeeye loo yaqaano, waxay u haystaan inay dadka reer Jabuuti dhegaystaan. Annagaa nii sheegayna, gurigiisaba Cawaale kama soo baxo, siduu sheegay Ducaale Ciga Coofle. Dad reer Jabuutiya Cawaale Aadan ma dhex joogsan karayo, sharaftiisii way dhammaatay. Dadkii reer Jabuuti aqdarada lagu hayay ayuu lambar one ayuu u yahay. Kuu shalay caayuu maanta u heesaya. Waa iibaan darro, waa hunguri. Dowladda Jabuuti walaalayaal maxay eegtaa qofka markay soo xerogelinayso, qofka markay doonayso inay soo xerogelinayso? Aniga Maxamed Cawa dhowr goor bay noo proposiyeen inaan soo galno, lacagaana siinaynaa. Maxay annaga mowqifka yaga waxaa weeyaan dadka yaga inaan badbaadino, dalka yaga inaan badbaadino, dalka yagaan jecelnahay, dadka yagaan jecelnahay. Annagu hunguri iyo dhunto qaato ma nihin. Shaqaan jooga anagu, waan shaqaysanayaa. Cawaale waa mashaqayste, shaqa yaruu galo, Uberna waa laga soo eriyey. Dowladdu waxay eegtaa qofku hadduu yahay mashaqayste. Mashaqaystu markuu dee caydh maxay u tari? Caydh waa $700, maxaa u tari? Marka waa sidaa walaalayaal, taabaa loo soo dhiibay Bisadeeye, arrintaa uu ku guuldaraystay. Qofna ma dhegaysto. Khadra Habeesoy, Ninka yaraa tiri isticmaal, qofba ma dhegeysto, qofba ma dhegeysto, gurigiisaba kama soo bax Khadaraabeeso. Dalka Jabuutina, Hargeysa haddaad doonaysa madax u noqo iyo Gabiiley iyo Arabsi iyo Jabuuti, dad Ciise la idhaa iskale iyo Canfar daase. Walaalayaal, waxaan doonayaa intaan markaan ka gudbo, intaan Canfarta u gudbin, waxaan doonayaa dadkeena walaale ee Soomaaliyeed ee kolba codadka iisoo duuba inaanan dhegeysiiyo codadka iisoo duubeen. Okay, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nin la yidhaahdo Abshir. Nabadiid waa ku salaamay. Aniga waxaa la yidhahdaa Abshir, Xamar baan joogaa, laakiin waxaan ahay reer Boosaasood. Dan yar baan kasoo yeeshay Xamar, hadda ka horna waa kula soo hadlay. Barnaamijka runtii aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Arrin yar oo aan kaala hadlay oo ah in wixii Faransiis af Soomaaliya lagu bedelo, barnaamijkaaga ugu dambeeyey baan ka dhegaystay inaad maaragtay ka cudurdaaratay arrintaas. Runtii barnaamijkan waa ballaaran yahay, dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan, kulligood oo dhan, meel kasta ha joogeen. Hataa hadda internetka wuu faafay, miyiga xataa iska daa wax kale, waa laga dhegaystaa. Kiligtaasaa ku filan moogtaa, meel kasta shirkadihii teleefanada meel kasta gaaray. Baadiyaha gabadha ama wiilka ariga ku raacanaya kilig bay siinayaan, nabadiiday ku dhufanayaan, waa usoo baxayaa. Awal meesha la yidhaahdo Jabuuti hal ilaha wax laga weydiin jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka hadda ila xoggaala la helay. Barnaamijkana sidaad u wadaan adiga Maxamed Cawaale waa ku mahadsan tihiin. Sida wax u socdaana dee Soomaaliya oo dhan baa la socota. Jabuuti 77-dii bay waxay qaadatay xornimo qaadatay. 40 sano kadib inay biyaha iyo korontada ka soo qaadato Etoobiya horta waa nasiib daro, waana xukun xumo weeye, wax kale maaha. Marka waxaana waa laga baxayaa, hawshana wada, dadka dhalinyaraduna kulligeed waa in taageersan tahay. Waxa weeye Nabadiid baa la taageersan yahay iyo Maxamed Cawaale iyo siday hawsha u wadaan. Ciisena waxa weeye, anigu maadaama aan nin mariinisa ahaa, dhinaca xeebta Lughayo, Bulcado, Bulaxaar, wixii sidaa jira, Saylac, Doqoshi ilaa iyo Lowga, Jabuuti ma dhexgelin, laakiin intaasaan maaragtay ilaa iyo jasiiradaha kore, Sacaadudiin, Ceemaad, kuwaasaan ka shaqayn jiray. Intaasaan dhulka ka aqaan. Ciisahana dad badan baan ka bartay markaan joogay Saylac. Waa dad dhaqan adag, dhaqankoodu heer sare yahay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aa wadaan, waana idin taageersannahay. Jabuutina waxay u baahan tahay wax kale maaha, xukun wanaagsan oo cadaaladay u baahan tahay. Innagu hadda waxaa kaloo la sheeg sheegay oo xaggaa laga yimid reeraha reer Qurac iyo reer Qansax iyo waaba la yaabanahay. Innaguna waxaan u haysanay Jabuuti Ciise cidaan hayn inaysan waxba ka ahayn baan u haysanay moogta, laakiin qolyahan kaloo la sheeg sheegayo magacyada kale leh waxbaa cusbayaana iyo xagga iyo anugu ma aqaana dee, ma garanayo anugu. Laakiin arrintan waa laga baxayaa. Adiga Maxamed Cawaale iyo dhalinyarada kale iyo aqoon-yahanada kale iyo gabdhaha waxbartay ee Ciise ee Dirir Dhabe iyo Jabuuti iyo Baari iyo meel kasta jooga, waxa weeye hawsha wada, waana idin taageersannahay, waana idinla soo xiriiraynaa. Barnaamijkuna dee waa barnaamij faafay wey runtii, oo dee iska daa Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo Xamar iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Jawhar iyo Kismaayo iyo waxaa iska daa, laakiin kuwa iska daa miyigaa laga dhegeystaa baan kuli miyiga. Maxaa yeelay qof kasta oo hadda jooga halkan oo baadiye jooga Altera ku agtaalla, internetkuna waa u xiriirsan yahay. Marka hawsha halkaa ka wada, waa isla soo xiriiraynaa. Wixii information oo ugu dambeeyana mar kasta dee adaan kaa dhegaysanaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Hawsha wada, Jabuutina ha guulaysato, kor ha u baxdo. Anigu waxaa baan islahaaba Jabuuti dadkeeda oo dhan iyo dhalinyaradeeda markii shaqo la siiyey waxay odhan doonaan baan islahaa haddaayoo kale 40 sano kadib, war Soomaaliya warshadaha usoo shaqo tagta, annagu waxa weye waa dheragnay oo dadkayagii oo dhan shaqo u helay. War 2000 oo sanadkiiba 2000 oo dhalinyaraha oo hablo iyo rag isugu jira keensada, aan idiin tababaray, warshadaha ha ka shaqeeyeen. Anugu saasaanu islahay, laakiin looma malaynayn inay 40 sano kadib biyo iyo koronto waddan shisheeye kasoo jiitaan. Laakiin waxaan waa laga baxayaa, waxaan waa laga baxayaa. Waddankuna qani buu noqonayaa, xukun cadaaladuu u baahan yahay, dhalinyaro kacduu u baahan yahay oo rag iyo dumar isugu jira.
Waxa weeye Ciisena waa soo jeedaa maanta, dhulkiisana waa qabsanayaa, si wanaagsanna wuu maamulayaa.
Insha Allah.
Adiga Maxamed Cawaale, Nabadiid iyo Maxamed Cawaale iyo aqoon-yahanada kale iyo gabdhaha Ciise waxbartay ee meel kasta jooga, kulligood waa salaamaya, waana mahadsantihiin, waana idin taageersannahay. Halkaa ka wada hawsha.
Walaalayaal, ninkan wuxuu ku leeyahay 40 sano gudaheed isma lahayn annaka walaalahiina Soomaaliyeed, isma lahayn inay Jabuuti Etoobiya ka doonan doonto kooraantada iyo biyaha, isma lahayn. Waxaan islahayn maadaama shicibka reer Jabuuti shaqo heleen iyo dhalinyarta reer Jabuuti 2,000 oo qoys oo wiil iyo gabadh leh inay Soomaaliya laga keeno Jabuuti noo tababartay ahayd iyuu ku leeyahay ninka Soomaaliyeed. Waaba yaabanahay buu ku leeyahay 40 sano kadib inay Jabuuti ka doonato kooraanka, maxaana yidhaahaa, Etoobiya iyo biyaha. Waxaan annakuna ka yaabanahay Jabuuti Ciise un baan ku ogeynaya, reer Quruc iyo reer Qaracdan maxay yihiin? Marka nin kalena waan dhegeysiinaya oo Soomaaliya oo dadkii lacagta iisoo diray ah. Markii horaan lacagta diray, iminkana lacagtii waan diray, raashin baa dadkeena lagu siin doonaa. Videogana insha Allah waxaan ku dadaalaya Jimcaha dambe inaan daawsiiyo. Ninkana ila dhegeysta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Nabadiida, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajri xasanaada kaasi hawshaad qabatay. Waan daawaday TV-gii iyo maaragtay dadkii baahnaa sidii aad lacagaha u gaadhsiisay. Runtii aad baan uga helay wax walba oo inay saas oo kale wax maaragtay cadaymaheedii wadata markan iyo Ilaahay ajri xasanaada kaasiyo, shaqo fiican baad qabatay. Aniga waxba mar haddaad shaqaynaysa dhib male, marba waxay uun kugu soo kordhayso update kare maaragtay. Ilaahay dadkaana maaragtay dhibaatada ha ka saaro.
Aamiin.
Dadaalkaagana Ilaahay maaragtay ajar baad ka heli, waa dadkaagii oo dhibaataysane. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanada kaa siiyo dhammaanteenba. Aadna waad mahadsan tahay, hawl fiican baad qabatay, halkaa kasii wad baan ku leenahay. Taankii waana ku garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninka waa ninkii ogaadeen markii hore lacagta ila bixiyey oo codka iisoo duubay, aan jeclaystay inaan dhegeysiiyo. Walaalayaal, kadib intaan u gudbin Canfarta, iminka Jabuuti waxaa jira macalimiintiibaa xaqdarro loo xidhaya. Waxaa xidhaya ninkii ahaa wasiirka tacliinta ee yidhi anu beel weyn baan ka dhasho, qabiilkaygaan u joogaa, maxay ahayd, xilkan qabiilkaygaan u joogaa. Burus waad aragteen, buruska Isaaqa la siinayo haddaa loo dirayo, maxay ahaydeen, waa siiba Habar Awal, Isaaq oo dhan ma, haddii loo dirayo Faransiiska, haddii loo dirayo Itaaliya, haddii loo dirayo Ingiriiska, haddii loo dirayo Canada, haddii whatever Hindiya loo dirayo uu bixinaya. Maanta macalimiintii dalka Jabuuti oo dhan buu xidhay liisayaasha. Wuxuu ku xidhayna no reason buu ku xidhay. Walaalayaal, ma waxaad u haysatiin dadka reer Jabuuti inuu isagu waxa samaynayo iyaad u haysatiin? Madaxtooyadu amar laga soo siin inuu isagu wuxuu doono samayn kara iyaad u haysatiin? Maya. Arrintan madaxtooyada ka socotaa, Khadra Habeesaa wadda, odaygan cadkaa ee Ismaaciil Cumar Gelle ee Aalabuur loo yaqaano, hadda taladu way ka dhammaatay. Waa ninkana tusayey, indhihiina nagu tusayey ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti iyay ka horreysay Khadra Habeeso oo loo dhigay kaarbad casaan. Islaanta Farmaajo kaarbad casaana looma dhigo oo Soomaalida ma jirjiidho, ma jirjiidho. Kani qotiga ee Axmed Abiy ee Etoobiya haysta, islaantiisa maad garanaysi? Maya. Maamul beeleedada u fiirso. Kani Puntland islaantiisa maad aragteenoo dadka jirjiiraysa? Maya. Kani maad aragteen, maxaa ahayd, Kismaayo, Jubbaland? May. Maad aragteen kani kale, maxay ahaydeen, Somaliland, maamul beeleedka Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan, islaantiisa Muuse Biixiyo dadka jirjiiraysa maad aragteen? Maad isweydiiseen tani maxay tahay? Tani ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti Khadra Habeesa ee ka horreysay kaarbad casaana loo dhigay, walaalayaal, maxay tahay? Ee iskoor dhan, ciidamo dhan baa ilaalinaya. Casho Boqorre sidaa ma ahayn. Casho Boqorre shakhsi quraatoon baa ilaalinaya bes, kaarbad casaana looma dhigin. Casho Boqorre markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inaan u macneeyaan rabaa. Madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, qabrigiisa ha nuuriya, Xasan Guuleed Abtidoon, islaantiisii hore marwadahay, taa marwaa loo odhan karayaa, marwadii hore sida tani samaynayso ma samayn jirin. Tani waaba madaxweyne dalka ka tahay Khadra Habeeso, kaarbad casaan ee waxaan iminkana waxay doonaysaa xilka Jabuutina u ordo 2021-ka. Ma anugu waxaan isleeyahay meesha ma Hargeysa, ma Gabiileyba, ma Arabsiyo, meeshanay doonaysa inay xilka uga ordo. Marka Ciise hurdada ka kaca, isweydiiya. Sanad guurihii dalka Jabuuti baa soo dhow, sanad guurihii dalka Jabuuti baa soo dhow. Maxaa ka hadhay? 13 cishaa ka hadhay markaan gobonnimada qaadanay, 13 cishaa ka hadhay dalkeenna Jabuuti. Mar waliba maad isweydiiseen dadka reer Jabuutiyo aad xornimada xusaysiin, Aad dalkeena xornimadeeda xusaysiin, maxaa nagu soo biiray iyo maxaa naga go'ay? Maad isweydiisan? Weli guumaysiun baad ku jirteen. Sanad waliba gobonnimadan qaadanay, aan Faransiiskaan gobonnimada ka qaadanay, nin kale oo dub madow oo annaka nala qabiila ayaa dadkiinii ninkana sii gumaysanaya. Dhalinyartiinniyo chômage, dhalinyartiinniyo chômeurino waxba haysan, dalkiioo bilaa kooraana. 40 sano iyo dhidhii baan joognaa, dalkiioo bilaa kooraan, lacagteennii oo la qaadayo oo Gabiille iyo Arabsiyo iyo Hargeysa la geynayo, ininkoona ni abiisgaraynayno, ni guumaysanayo, biyihii oo laga keenayo maxaa ahayd Etoobiya, kooraantadii oo Etoobiya laga keenayo. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Jabuuti, biyaha waxay cabbaan ay sugaan 3da hameennimo markay tahay. Bal ee guumaysiga dalka ka jira, gobonnimaan qaadanana waa laleeyahay. 3da hameennimo ayay soo dhacaan biyuhu Jabuuti. Dadku waxay wala sexdaan dibadda siday biyahan u dhaamiyaan. Waa dal kulul oo kooraan jirin oo biyo jirin. Walaalaheena Soomaaliyeedna waad ogtihiin dhibaatada ay Jabuuti ku hayso. Al-Shabaab iyo hubka siisaa Jabuuti saa walaalaheena Soomaaliyeed loo dhammeeyo, loo qarxiyo, loo baabi'iyo. Bal annakii dhibaatadiina haysatay maayo, Soomaalidiina way u gudubtay dhibaataday haysato ee inay Jabuuti dhibaatayso. Walaalayaal, annaka maaha, annaku shicibka saabaan u dhibaataysannahay, shicibka iyagu saabay u bahdilan yihiin. Waa dowladda. Dowladdanna waxaa weejaan islaanta madaxweynaha, siiba Khadra Habeesa oo leh, Khadra Habeesoo leh, waxaan ka aargoosanayaa Daarood, Daarood baan ka aargoosanayaa, iyadoo leh iyaa sidaa samaynaysa. Khadra Habeesana waa naag Isaaqa oo Habara wala xumaanay u hayso reeraha walaalaheena ee Soomaaliyeed. Shalay Jabuuti markay gobonnimada qaadanaysay, Jenaraal Daa'uud nin la odhanayay, nin Hawiyuha oo Afgaala, jabhadayadii Front de Libérationgii, jabhadayadii isagaa garab joogsaday. Siyaad Barre, Jaale Siyaad Barre, Allahu naxariistee, ninkii Jabuuti gobonnimadana garab joogsaduhaa. Ninkii Cigaal la odhanayay ee ra-iisul wasaaraha u ahaa, ina Cabdirashiid, Cabdirashiid inankiisii kani caloosha weyn la iibiyey, maxay badda Soomaaliya, aabihii ra-iisul wasaare u ahaa. Waa ninkii Faransiiska ka yidhi Jabuuti inaku iska haysta, annaku ma gargaaraynay. Kaa iyuha Isaaq Habarawal ahaa. Walaalayaal, dadkan waa cadowgeen, waa cadowga Jabuuti. Dalkaa Jabuutina waxay ballan ku qaadeen inay baabiiyaan haddii la aqoonsan waayo. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan ku dadaalaynaa dowladda dambe ee soo socota inaan wala qaadno, wala ururno, ee meesha ka yimaadeen aan ku celino insha Allah. Taana Ilaahay nala garab galay. Dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan ee Ciise, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Cadowga nagu dhex jira walaal hamoodina. Maanta nini ammaanayo waa been. Dadka Ciise waa masaakiin, dadka Ciise waa gob, waxaa ma jiro. Ciise hurdada ka kaca. Okay, taa dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan isdul taagi doonaa dhulkeennii Cundhufa, Cadaytu, Garmulug, Qarba Ciise. Waxaa la siiyey dadkan Canfarta la yidhaaho ee Soomaalidu Canfarta u taqaano, aan anagu u naqaano Danaakilo amba Oday Cali aan u naqaano. Dowladda Etoobiya federaalku waxay siisay 6 bilood, 6 bilood inay ku qabsadaan dhulka Ciisaha. Hadday 6 bilood ku qabsan waayaan, dowladda federaalka soo kala dhexgalaysa. Dowladda federaalkuna dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo shalay lasoo gooyey, kelinka City bay City iyay ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, iminka 5 bilood baa dhaaftay, bishii lixaad iyaan soconnaa. Canfartu pressureka intaa leh ee saarayaan dhulka Ciisaha ee dagaallo kusoo qaadayaan, walaalayaal, maxay tahay? Bishii lixaad baan galnay. Bal walaalayaal, Canfarta propagandadoodii waxay ciyaaraan victimisation wax la yidhaha. Waxay iska dhigaan dad victima oo la dulmayo oo Ciisuhu dulmaya iska dhigaan. Qolaa Jabuuti ka imata, askartii Jabuuti baa imatay oo nala dagaaltamaysa, Soomaalidii Ogaadeenkii baa nala dagaaltamaya. Ogaadeen dagaal anigi galay waayo, dadka Jabuuti ka imanaya waayo. Ilaahay siduu u khashifay, bal walaalayaal, Ilaahay baa wala khashifay. Waxaa la qabtay nin waxaan haynaa ilamaayo dhowr Canfara oo Eritrea, dhowr Canfara oo Eritrea ka soo hallowday iyaan haynaa. Ilamaayo boqoleeyo qof iyaan haynaa oo dhulkii Ciisaa soo dhex gashay iyakoo garanayn iyaan haynaa imika. Intaana waxaan ku bedilan doonaa Cusmaan Mire iyo dadkeenna ku xidhan dhulka Canfarta, dadkeenna dhulka Canfarta ku xidhan iyaan ku bedilan doonaa. Walaalayaal, markaan Canfartii Ilaahay uu fashilay, wayna fashilmeen. Nin heesa oo Eritrea ka yimid oo Canfaraya ayaa dagaaladii ku dhintay. Waa kan, Ilaahay naartaa ka waraabiye. Waa kan, anaana tusaya. Waa kan, kanaad arkaysiin Canfariga dagaaladii iyuu ku dhintay. Wuxuu ka yimiday Eritrea, wuxuu ahaa ragga heesa ee Canfarta u heesa. Wuxuu ka yimiday Eritrea, Dagaaladii Ciisaha iyo Canfartu ku dhintay. Markii hore, walaalayaal, waxay u barteen dad masaakiina oo adhi jira iyo dumarkooga iyo ciyaalkooga inay gumaadaan iyay u barteen Canfartu, iyakoo weheshanaya Tigree, iyakoo weheshanaya Oromo. Kadib raggii Ciisaha markay isku tegeen sidii Vietnam oo kale. Vietnam Maraykanku uu jebin waayey. Taariikhda mar waliba ma jecli inaan ku soo celceliyo. Ninkii u yeedhay ka yidhi waa laba mid baa yeelaysiin: ina yaroo Faransiiska ka yimid Paris amba ina yaroo Washington ka yimid dalkaaga inuu yimaado, uu hooyooyinkaa kubsado, uu dadkaaga laayo, oo dadkaaga laayo, nin meel dheer kaaga yimid amba dalkaagoo xoraysatid. 2 milyan baan, hadday milyan dhimato oo milyanka kale dagaalka galaan, dalkaagu xoroobi. Odayaashii Ciise ee dhinacaa joogay iyo raggii joogay, dumarkan iyo ciyaalkii meesha way ka saareen. Dadkii adhi jirka ahaa ee shicibka ahaa waxay yidhaaheen waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Canfarta, waana iska dhabaynaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Canfartii, wallaahi been ima sheegay, baktigoogu isdul yaalla Canfartii. Dadkii Ciise dhinacaa joogana inete Etoobiya waxaa ku qoran xeerkeyga min Mengistu Haile Maryan amba maxaa ahayd Mengistu Haile Maryan, Haile Salaase iyo gebi Ciisaha qoriga waa laga ilaaliyaa. Ciisuhu waa dad asliyan u dhashay dagaal, aggressive people. Ma Ciisuhu dad dagaal ku degdega maaha, dad dadka jirjira maaha. Xeer baan leenahay, annaku dagaal kuma degdegno, waan u kaadinaa, waan u kaadinaa. Ogaaska iyagu maanta 25 jir maaha, Ogaas Mustafe, Ilaahay ka raalli noqdee, suldaanka Canfarta oo maanta dagaalka hogaaminaya, dagaal hogaamiyaa, nabad buu ugu baaqay. Waan balookeyey Maxamed, mar horaan balookeyey. War danaakilada anaa balookeynaya, timiro waan balookeyey. Marka wuxuu ugu baaqay nabad iyuu ugu baaqay suldaankii Canfarta, uu diiday. Maantana waa ka calaacalay, wuxuu bixinayaba taxsi. Kanaa ni tusayey, Ilaahay naartaa ka waraabiye, kanaa ni tusayey, kanaa ni tusayey. Markuu dhintay, markuu dhinto dagaaladii Ciisaha ku dhintay, ayuu walaalayaal, maxay ahayd, taxsi bixinayay. Waa ni tusaya suldaanka Canfarta, waa kan. Aabbihii Cali Marax baa la oran jiray, kan waa inankiisii. Aabbihii ogaaska iyagii hore, Ogaas Xasan Xirsi, Allah u naxariistay, jannada ka waraabiye, iyaa ugu baaqay wakhtiga nabad. Dagaale sidan oo kalea waa la cabbe, waa la cabbe. Ciise waxay isku daafacaan hadday haystaan Qoti iyo Tigree iyo Oromo iyo maxay Canfar, Ciisuhu ka adag yahay, because ninka Ciise dadkan wayse soo urursadeen, colonisation wayse soo urursadeen. Me Ciisuhu facaala limaa yuriid iyuu aaminsan yahay. Facaala limaa yuriid waa Ilaahay. Ninuu Ilaahay la jiro iyo ninuu Danaakilo iyo Qoti iyo Tigrees wataan iyaa guulaysanaya, walaalayaal. Alraxmaan Alraxiim Almalik Alquduus Alsalaam waa Ilaahay. Annaku Ciise haddaan nahay, Ilaahay baan taage, Ilaahay baan tala saarnay. Ilaahayna wuxuu yihi ninka anigi tala saarta weligii ma jabo. Nin Ilaahay tala saartay iyo nin Danaakilo iyo maxaa Tigree xuno injir leh iyo Qoti weligii la guumaysanayo isleefa, intiiba walaalayaal shaaxaan u shubnay. Wallaahi beenima sheegay, qurunkoogii maanta wuu uraya, qarbaciisii iyo cundhufiyo wuu uraya, walaalayaal. Waa kan suldaanka dagaalka dambeeya, waa kan ninka dagaalka hogaaminaya, waa kan odagan wejiga xun la weejaan, waa ina Cali Marax. Sheekadii aabihii ku dhacda unbaa ku dhacday. Wuxuu ka naxay, wuu ka naxsan yahay ninkan, buu ka naxsan yahay dhibtii qabsatay ninkan. Kanaad arkaysiinee Canfariga ee baktiyey iyuu ka naxay, ayuu ka naxay. Inay tahay waa nin been loo sheegayo. Ciisihii baan dhulka ka gubnay, Ciisihii baan leynay, Ciisihii baan dhulka ka qabsanay. Inay tahay nin sii jeedo geel iyo ari jiraya unbay leynayeen. Ma rag bay is arkeen? Raggu maanta way tashadeen. Canfaray, haddaa waxta iska celi maanta, ragga iska celi. Aujourd'hui ils sont là, maanta way kuu joogaan Ciise. Haddaad shalay gaadaysay Ciise iyo haddaad dumar guryaal ka gubaysay, dee maanta Ciisuhu waa diyaari, kaale iska celi. Qotina soo kaxayso, Tigree soo kaxayso, Canfarta Eletriyoo dhan soo dhammee, Canfarta Eletriyoo dhan soo dhammee. War anigu maantaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, haddaad Ciise dhul ka qaadatid, dharka dumarkaan xidhani. Taariikh waxaa jirta, walaalayaal, in yar inaan ka sheekeeyo. Oday adeerkaya Qalluumbi baa la odhanayay, Bulxaar magaalada la yidhaaho Bulxaar. Odaygaa waa nin Ciisaa oo mamaasan oo bafur laba ah oo ree Hiraab iyo Cabdille inuu yahay ma kala gara. Qalluumi baa la odhanayay. Waxayd 1850-kii meelaha markuu Ingiriisku gumaysanayey dhulkii la odhanayay British Somaliland, rag Ciisaa Oo maxay ahaydeen contrabana iyo Ingiriisku xidhay. Marka maayarka waqtiga Qalumbi luqadda Ingiriiska kuma hadli jirin, luqadda Ingiliishka kuma hadli jirin. Marka waxaa la xidhay raggii Ciise ee kontrabaankii. Marka nin Isaaqa oo Ciidagala ah iyo nin maxayd Gadabuursiya oo Maadcasaa oo Reer Maxamed ah ayay intii Qalluumbi u tegeen ayay ka yidhahdeen, "Waxaan kuusoo sii daynaynaa raggaaye, maxaadna siini?" Marka isagu wuxuu qabay qabadh Isaaqa oo Habara Walow Ciise Muuse. Wuxuu ka yidhi, "Haddaad iisoo sii daysiin labadiinna," baleeg Ciisuu top ku taagnaa, "haddaad labadiinnu iisoo sii daysiin," buu ka yidhi, "adigoo Isaaqa oo Ciidagalaa iyo adigoo Mahadcasaa oo Boorama ka yimid, kana Hargeysa ka yimid, haddaad iisoo sii daysiin raggaa la xidhay Ciise, dharka islaanteedu sidato iyaan xidhanay." Wallaahi waa true story, gabay baaba lagu ciyaaraaba, waa true story, true story. Raggii waa usoo sii daayeen, kii Ciidagaliya kii Mahadcase waa usoo sii daayeen raggii Ciise ee kontrabanka Ingiriisku xidhay. Horta maayarkaa u tegey, Qalluumbi baa u tegey, "Iisoo sii daaya," raggu ka yidhi. "Laguma soo sii daynaya," laga yidhi. Raggii baa usoo sii daayey. Qalluumbi dharkii islaantiisuu ka yidhi, "Saar, dharkaan xidhanayaa." "War maxaa kugu dhacay, xaaji?" "Saar," buu ka yidhi, "dharkaan xidhanayaa." Dharkii bay u saartay. Markaa caasimadii wuxuu tegey ay ku badan yihiin Ciisaha, siiba gaar ahaan Mamaasanku Lughaye. Dadkii odaguna dee oday sharaf luhaa oo dee tolka sharaf ku leh. "War maxaa dhacay, Qalluumbi? Maanta dharkaad xidhan tahay waa maxay? Maxaa dhacay?" "Laba mid baad soo gelaysiin," buu ka yidhi, "amba anigoo la guursado, amba Bulxaaroo baaba'da." Bulxaar Hargeysa waxaa 50 kilomitr baa Hargeysa uma jirto. Amba Bulxaaroo baabaada, amba anoo la guursado. Raggii baa isku tegay, way yaabeen. "Amba tolkaa Ciisaa galbeedkan u tegayaa," buu ka yidhi, "amba Ciisahan kale Saylac ku nool, Horoonihii iyo Sacad Muuse iyo dadka Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo ku nool baan u tegaya, reer Geedig iyo reer Kuulkiyo." May bay ka yidhaaheen, "Sidaa doontiid baan yeelaynaa." Kadib Bulxaar way baabi'iyeen. Reer Qalluumi waa la yaqaanaa, way baabi'iyeen Bulxaar. Canfaray, haddaa ragtiin maanta Ciisaha iska ceshi dee. Ciise maanta waa diyaare, Ciisaha iska ceshi, Ciisaha iska ceshi. Haddeed way dhammaatay victimisationkiinii, victimkaad iska dhigayseen. Ciisahana dulmaya, Ciisaha waxa nagu sameynaya. Dalka Jabuuti adigoo xaq u lahayn ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti waa nin maxaa canfara, madaxweynaha baarlamaanka waa Canfar, arrimaha gudaha waa Canfar, arrimaha dibadda waa Canfar, minister investissementga lacag bixinta waa Canfar, waa Canfar. Ciisaba intaa ma haysto. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, haddaan annagu dadka dulum ku hayna Ciisaa, Isaaq oo Habar Awala oo dalka deganayn, oo deegaan dalka ku lahayn, oo Jabuuti waxba ka ahayn, oo jaaliyad ka ah, intaa kuraasiba ma qaateen, maaliyadoo dhan ma qaateen, laba wasiir dalka kuma yeesheen, islaantan habartan Khadar Habeeso nama jirdjiidheen. Hadduu Ciisuu dadka cadaalad darri ku hayo, mee waqti baa iman doona nin waliba lais xisaabin doono oo noqon doonaan dadku second citizen ay noqon doonaan. Oo kuraasidan oo Xasan Guuleed iyo Faransiisku yidhaaheen dadkaas siiya ee kuraasada Ciisaan annaku dadka siina ah, haddeed way dhammaan doontaa, haddeed way dhammaan doontaa. Saddexdan kuraasiyaan bixinay, midna caan siinay Isaaq, midna Gadabuursi, midna Carab siinay, way dhammaan doontaa. Saddexdaa kursiba Ciise ay kusoo noqon doonaan iyo xildhibaanadan dadka siinay. Haddeed waxaa dhammaad bay leedahay. Marka waxaan u dirayaa dadka Ciisaha ee dhinacaa jooga, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise jooga, walaalayaal, maanta tolkiin uu soo jeedaa. Walaalayaal, cadaalad darradan inagu hayo, cadaalad darradan inagu hayo ee nagu hayaan Canfartu iyo dowladda Etoobiya, maanta waan la soconnaa meel kastaan joogna Ciise. Marka walaalayaal, dhulka daafaca, Ilaahay inuu nila jiraa, weligiina ma guuldarraysanaysiin. Inay te ninka dadka dulma unbaa guuldarraystaa. Ilaahay baa nila jira, facaala limaa yuriid baa nila jira, Ilaaha koonkan abuuraa nila jira. Amba Qoti ha soo kaxaystaan, amba Tigray ha soo kaxaystaan, Canfar weligeenba kuwii ka adkeyn baan nahay. Kuwan dowladda Etoobiya waxaa la yidhaha welfare state. Welfare state dadka inaan u macneeyaan rabaa, waa dowlad ku nool caydh, adduunkaa wax siiyo, caydh bay ku noosha. Canfar iyakoo la socda 94-kii dalka waaweyn, dalalka adduunka ugu waaweyn oo Faransiiska ka mid tahay, Canfartu iyakoo la socota raggii jebiyey, raggii jebiyey, maanta raggan dagaaltamaya weejaane galbeedka. Wiilka yare Jabuutiyaan baan nahay iyo gabadha le Jabuutiyaan baan nahay ee ka dhadhacsanta Jabuutiyaan, adigoo lagu guumaysanayo raggii ku riday, ku riday Ee xataa waxay waayaan usoo raacay, usoo lugeeyey 4 cisho Jabuuti, waa ragga maanta dhinaca galbeedka joogay dagaaltamaya ee dhulkaaga kuu ridaya. Markaa jeebka qacanta geli say shalay kuugu ficiltameen. Wallaahi Canfartu iyakoo Carta jooga, Carta jooga, waa rag oo Xasan Guuleed yidhi: "Ciisow, dhulkiina rita." Wixii Canfar gaadha waad ogeydeen. Galbeedkana waa laga yimiday, Saylac Lugaya Statena waa laga yimiday. Saylac Lugaya State raggii ka yimiday, ninka raggaa lama haqiro weligii. Anu qofku wuxuu doonaa ahaado, wuxuu doonaa ahaado, qofka ma haqiro weligii. Walaalayaal, qofka weligii anu ma haqiro. Maxamed Jaamac wuxuu ka mid ahaa raggii Canfarta shaaxa u shubuu ka mid ahaa. Maxamed Jaamac ninka la yidhaha waa koroneelka ciidamada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti, waa shishaar halkaa maayna meel kale kaama saaray. Raggii wuxuu ahaa Canfarta shaaxa u shubay. Iyo nin kaloo abtigaya walaaldoono Maraykanka jooga, isaga waa dadkay ku heshiiyeenba dalka inaa lagu soo celiyo. Marka walaalayaal, Canfaryo koo Farasiis la socotaba Ciise waxba uu sheegi waaye. Marka dadka daclada adduunka jooga, walaalayaal, waxaan leeyahay lacagtii aan hayana dadkii dumarkii masaakiinta ahaa ee raggoogu frontka joogeen ayaan u diray. Insha Allah raashinna waa lagu bixin doonaa. Canfarayna waxaan leenahay Océan Indien, Océan Indienga letter baa la yidhaha. Soomaalidan u maclaynaya. Océan Indien waa letter ay Canfarta wala shaqeeyaan, ay jaajuusiyiin. Ku ooya Faransiiska iyo Beljiga newspaperadooda ku ooya, ku ooya. Haddeed way naga dhammaatay. Hees Soomaaliya oo reexa maraa tiraa way kaa dhammaatay, dhacdhac dhakaxbac. Haddeed way naga dhammaatay. Propagande iyo victimisation la ciyaariyo, c'est fini. Haddeed waxay imatay réalité, réalité. Teheraankana waxaa ku soo hadha ninkii raggaa ku soo hadha, ninkii ragga ayaa teeraanka ku soo hadha. Dee Canfare, wax iska ceshi. Shalay waa ninkii bababababa bababababa. Wartii fool xumeydee waxaad soo gashay Zaynab Cali. Naagtan aad arkaysiin Zaynab Cali la yidhaaho waa tuxunoo iska uqdadaysan oo ree Angeelaa. Anigu anaa Maraykanka kusoo dhaweeyey, anaa Maraykanka kusoo dhaweeyey. Gabadh horoonaa soo dhaweysay. Markay barjayso amba qayisho unbay Ciisaha caydaa. Waatan way ku jirtaa. Aniga nabadiid ayaa soo dhaweeyey. Zaynab Cali baa la yidhi, aadna ugu foolxuntay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka xanuun Ciisaa haya iminka ma soo baxdo inay tameen. Waxaa ku badan hablo Ciisaa ku badan, odaxgob iyo fuurlabi iyaa ku badan. Gurigeyga kama soo baxdo. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dadkeenna waa inaan garab joogsano. Ummadda Soomaaliyeedna waan ugu soo celinayaa. Waa kan dhagarqabaha dagaalka wada, dhagarqabaha dagaalka wada ee dadkeenna doonaya inuu laayo. Hogaamiyaha dagaalka waa kan, waa suldaanka guud ee Canfarta, ina Cali Marix baa la ydhaha. Aabbihiiba Ogaas Xasan Xirsi iyaa u diray hayd, maxay haydeen, nabad uu diiday. Saas si leeg baa loo galay. Waka walaalayaal, iminkana sidaa u wada dadka dagaalada jooga ama dadka dagaaltamayana. Walaalayaal, dad waxaa jira dowladda Jabuuti u shaqeeya, dad waxaa jira u shaqeeya, maxay ahaydeen, dowladda Etoobiya. Intayni soo wacaan bay niga odhanayaan, maxay ahaydeen, imise qof baa dhimatay, imise qof baa la hayaa, ina hebel baa dhimatay. Walaalayaal, waxa iska ilaaliya, waxa iska ilaaliya. Tani fool xumay Zaynab. Zaynabtu waxay tiri: "Annagu warka waxaan ka helnaaba Ciisaha." Iminka alxamdulilah Ciise uu adkaado, warba ma jiro, warba ma jiro. Kuwo Ciiso iska doqmaa jira, dumar Ciisa waxaa jira cusbayaanku qabaan, dumar Ciise oo Canfar qabaan baa jira. Canfarta warkoogaba ma helno. Dadkaad ininku haysiinaad qabatiinna weligiin ha sheegina, weligiin ha sheegina. Canfartu dadkay qabato ama dadkay federaalku u dhiibto ma sheegaan. Ninka yare la yidhaha Cusmaan Mire, Cusmaan Mire haliye, Cusmaan Mire ninkan la yidhaaho, walaalayaal, waxay yidhahaan dowladda federaalka haysa. Wuxuu ku jiraa xabsi dhulka Canfarta ku jiraa, Canfartaa haysa. Canfartuna anaku ma arkin bay tiri. Marka Ciisow, qofkaa qabatiin inakuna ha sheegina. Dadkani soo wacayana iska ilaaliya. Basaasiin buu badan Ciisihii, badh baa hunguriya oo dollar lagu iibsanaya. Marka iska ilaaliya. Waxay Canfartu iminka la dhammaadeen ay waasheen, war bay waayeen. Nataxeer annaka Ciisaa waxaa noo yaalla ninka nin Ciise ah basaasa amba qolo Ciise ah oo dagaaltamaysa ninka dhabar jibiya inaan la dilo. Alxamdulilah, Ciisihii maanta basaasiintoodii iyo wixii basaasayoo dhan aakhiray u direen. Waa sidaa walaalayaal. Mag male, mag male. Ninka Ciisaa aninka ila dhashay, walaalka iyo isku dhiigana, hadduu Ciisaha basaasay waa inaan la dilo, waa xeerkeena.
Dadku markay xeerkooga ka tagaan ama dhaqankooga ka tagaan, waa siday diinta ka tegeen. Marka annaku Ciise haddii aan nahay, haddaan Ciise nahay, xeerkeennii aan ku soconno. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Marka walaalayaal, taa un baan ku guulaysanaynaa, taa un baan ku guulaysanaynaa. Canfar dhammaatay, Canfar kudaysi, Canfar kudaysi. 6dii biloodna in yar baa hadhay. Ciisow Ilaahay baa nila jiro, Ciisow Ilaahay baa nila jira, Ciisow Ilaahay baa nila jira. Kani Canfarta amba qoti ha weheshadaan amba ha weheshadaan, maxaana yidhaahaa, Tigree macal dibaabadaha keenaan. Ciisow Ilaahay baa nila jira. Waxaa noo ballama, waxaa noo ballama Samaara, noo ballama Samaara, noo ballama insha Allah. Kadibna Samaara markay noo ballan noqotaan qabsano. Canfarta ku nool Jabuutina, Ubuk iyo Tajoora, iminkaan u sheegay Canfartan dhul dhinacan ku jirta iyo laayar iyo Canfarta waxaan Ubakh iyo Tajoora, c'est officiel, à partir d'aujourd'hui c'est un territoire des Issa à partir d'aujourd'hui. Marka hore iska daay, dadku waa dad masaakiinaan lahayno, waa dad baaba ah ayaan lahayn. À partir d'aujourd'hui c'est un territoire de Issa. Waxaan walaalayaal luqadda Soomaaliga ku sheegaya, nacam, labada magaalay ka degan yihiin Jabuuti Canfartu Ubuk iyo Tajoora ahayd. Maanta laga bilaabo waxaan u sheegaynaa Ubuk iyo Tajoora waa deegaan Ciise. Canfarta kulley waa dad sii dhammaanaya, waa tamartoodaa sii go'aysa. Waxaan leenahay inta hadhay iyo 1% amba 2%-gan insha Allah intaan qaadno iyaan geyn doonaa. Maxay ahaydeen meeshanay degaan Eritrea? Insha Allah Eritrian iskugu wala ururin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah Eritrian iskugu ururin doonaa. Walaalayaal, sidaa baan leeyahay Canfarta. Ciisow guulaysta, dadkan waad ka adagtihiin, waa dad liita, waad aduu nin Ilaahay aaminsan baa tahay Ciisow. Kuwan waa dhaqankooga, waa nakaan og, waan ognahay dhaqanka Canfarta. Canfartu walaalayaal, anuma odhan karay badanka diin Islaam ay haystaan. Canfartu waxaa weeyaan nin Canfara gabadh Canfara hadduu guursado oo xalaal ku guursado, hadduu guriga ka maqan yahay, walaalkiibaa usoo weydaaran karaya oo gabadha fuulaya. Dhaqankaabay leeyihiin oo waxaa la yidhaha maxay mareyto. Walaalayaal, mareetay ku wala dhashaan, mareetay ku iminka Zaynab Cali oo kale mareetay ku dhalatay. Waa dad mareeto ku dhashaa. Gabadhan anuu iminka guursado, anoo Ciisaa dhaqanka male, gabadh Ciise haddaan guursado oo anuu gurigu ka maqanahay, ninka Ciise gurigu ma soo gali karayo ilamaaya anuu jooga maayne. Iyo ku walaalayaal dhaqanka male, hadduu ninku guriga ka maqan yahay, ninka kale yimaada gabadha uu fuulaya. Dhaqankaabay leeyihin, waa dad diinta Islaamkana ku fiicnayn, aada u dhaqan xun. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ciiso, aduu Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay baad haysataa. Soomaaliduna maanta way aragtay cadaalad darrada. Rag badan oo ogaadayna oo magaaladan deganna waan isla kulannay, waan wada sheekaysanay. Waxay yidhahan niyow dadka Ciisaha ee dhinacaa jooga waan caawinaynaa. Maadaamaan ka yidhi haddii aad maanta aniga igu daawatid qotiyo ilaynaysa iyo Tigree iyo Danaakilo ilaynaysa, haddii aad igu daawatid wiilkaa Ogaadeenow, berri toole aniguna waan kugu daawanay markay ku soo weeraraan. Marka Ogaadeenkii magaaladan aan jooga Edmonton way ku badan yihiin. Arrimihii baan isla dhignay. Waxaan ballan ku qaadeenna inay toddobaadadan soo socda aan is arki doonno ee anigana ay caawin doonaan saan dadka Ciise ee dhinaca ku nool aanu caawiyo. Waana arrin fiican, waana arrin fiican. Haddeed waxaan leenahay Ciiso waan guulaysanay, Canfar way u dhammaatay. Canfar barbagandaday wadatay iminka walaalaha noqdaan. Océan Indien, lettre Océan Indien ha kuu heeliyo, TV5 ha kuu heeliso, maxaan idhahay oo kale, joornaaladii waan ilooba Faransiiska, Ertelnef iyo waxaa kuu heeliyaan. Orod kusoo oy kuwa rag baa jooga meesha, ninkooguba lix buu dilaa hadday 20 yihiin baa tir Nimco Jaamac kun bay laabta u dhigaan. War wax iska celi waryaa, meesha laguma qaybinayo, maxay ahayd, doomo meesha laguma qaybinayo. Walaalayaal, waa kan odayga dhagarqabaha. Odaygan waa dhagarqabe, waa ninka dagaalka wada, waa ninka hogaaminaya dagaalka, waa nin kale Ciisaha la laayo, Ciisaha la gubo. Kanna waa kii ku dhex baktiyey dagaalka. Eletariyuu ka yimiday, eletariyuu ka yimiday, dagaalkuu ku baktiyey. Baleeg siday u fulfulxumiin Canfartu. Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Baleega walaalayaal, baleega walaalayaal, waa kuwa walaalayaal. Waxaan haystaa 10 minid. Qof Ciise ayaan rabaa inuu mayga soo qabsado oo dhiig leh ayaan doonaya inuu soo qabsado, wiil amba gabadh ha noqdo, soo qabsada. Canfar haddeed waa u dhammaatee, soo qabsada walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada. Ayaan soo qabtaa, telefoonka ayaan kusoo qorayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Canfar haddeed baaba, Alla waxay iswaalwaalaanba inayte Soomaalidu waxay tidhahaa i arkay qariyaa bay ku dambeeyaa, i arkay i qariyaa bay ku dambeeyaan. Ciisuu walaalnimuu eegay, ehel buu eegay, dadaan wala degannahay Jabuuti. Waar iska jooga, waar Ilaahay ka baqa, waar jooga, waar jooga, waar jooga. Ka waran Ciisuhu ilaah ka baq, ilaah ka baq iyo ehel buu eegay. Hay, maxaa ni gaadhay iminka? Isa soo urursada, weli waxaa nii hadhay 2 week, 2 toddobaad baa nii hadhay. Isa soo urursada, isa soo urursada, isa soo urursada, isa soo. Walaalayaal, iga soo waca, iga soo waca. Maxaa kakale telefoonkayga WhatsAppna waan leeyahay, amba messageriga waxaad iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa arrin fiican. Ogaadeenkiina baaqaygii way ka soo jawaabeen sidaan nii sheegayay. Walaalayaal, dadka Soomaalidu waa dad soo jeeda. Haddeed waan guuleysanaynaa walaalayaal, waan guuleysanaynaa, waan guuleysanaynaa. Jabuutina waa saan sheegay walaalayaal. Jabuuti waxaa weejaan waa dhulkii Ciisaha iyo Canfarta. Intaan insha Allah way baaba'aysaa. Waa dhulkii Ciisaha iyo Ciisaha. That's it. Waa ka telefoonkaygu, waan sugayaa. 8 midhidh baa i hadhay. Soo dhawaada. War waxaa Canfartii waxa ku dhacan yaabay lafaan badanaa letronsiandien ina Xaamud Laangaray eryanayay ahaa. Ciisii baa na doonaya, Ciisii baa sidaa nagu sameynaya. Ii wad sheekada iminka, ii wad sheekada. Soomaalidu waxay tiraa hees reexamara way ka dhamaatay, dhacdhac dhakac bac. Orod iminka yaad soo weheshanay? Suudaani baad soo weheshani. Suudaani ayaa kuu hadhay, joog ayaa kuu hadhay. Isaaq soo wehesho, Isaaq Habarawal soo wehesho, iyo Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa idma soo weheshada kuwa iminka way naga dhamaatay haddeeda. War aniga Ciisaa la idhaa, Ciisaa la idhaa. Ciisana xeer buu leeyahay, dagaal kuma degdego, ummadda Ciise uma dhibo. Waa qabiilka quraatay ummadda Soomaaliyeed la noolaan karayso. Soomaalidu waxay cusriyeysaa qolooyinka la idhaa Madhibaanka. Madhibaanka Isaaqu cusriyad daraaddeed xaafad bay u saareen, xaafad bay u saareen, xaafadda Madhibaanka yidhaaheen Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi ma galaan. Annaguna Madhibaanka sidaan u soo dhoweyno ummadda, ummadoo dhan way ogyihiin. Waa qof Soomaaliya ila isku jisinahay. Waa ashhadu anna ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Marka Ciisuu waa dadkaa weejaan. Weligeen qof ma cusriyeyno annagu, weligeen qof ma cusriyeyno, idoorna ma nihin annagu. Ummaddu waa suka mid, xataa caddaankaan idhahnaa camalkii baad caddeeyey waa Ciise. Wax kastaa lana nagu dhex nool. Insha Allah in yar kadib second citizen baa iman doona, qof waliba waa laysa shaambadayn doonaa insha Allah markaan iska saarno qashinkan iyo waxaan oo dhan iyo markaan iska saarno. Walaalayaal, kolleyba saaxaddu meel shaqaana waan joogaa, meel shaqaana waan joogaa insha Allah. Canfartiina waxaan leeyahay 2 toddobaad baa kuu hadhay, 2 toddobaad, 2 week. Eritrea ka soo ururs, wax waliba soo wada ururs. Haddaad Ciise uu soo jeedaa, indhihiisaa furan, Ciise indhihiisa. Inta walaalayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddeed qof ma soo qaban karay, afartii midhidha hadhay. Wiilkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay ee codka iisoo duubay, raggii kalena way iisoo duubeen, kii Kismaayo joogay iyo kuwii kale way iisoo duubeen, way iisoo duubeen. Marka kuwii kale way iisoo duubeen, markay iisoo duubeen kuwii kale walaalayaal waxay iga codsadeen inaan shidin codkooga, inaan shidin. Alo, alo.
Alo, alo.
Barnaamij waa la socotay soo maa?
Si fiican, si fiican, nabadgyo ma ah.
Canfarta Jabuuti iminka maxaad leedihiin dhalinyartiina Ciise Jabuuti, Canfarta Jabuuti dalka maad ka saartiin?
Iyar baa dhe, iyar baa dhe, waqtigooda iyar way iska dhamaanayaan, waqti dhow bixi doonaan.
Insha Allah hadduu Ilaah idhaaho.
Haddiga doodhay waa gabagabo.
Hadda kadib waa gawa Canfar way socota, waxba maali ya hadda kaartiyaashii kale way kasii baxayaanba halkaa ubaxka dhulkooda ku silaabay way kasii bixi doonaan.
Insha Allah, Ubuk iyo Tajoorana waa inuu Ciisuhu ka qaato hadduu Ilaah idhaaho.
Waqti dhow, waqti dhow insha Allah, Almadi Cumar, waqti dhow insha Allah Ubuk iyo Tajoora waxay noqon doonaan goob Ciise.
Insha Allah, bidmillahi kariim.
Ku soo salaam Almadi, aad iyo hambali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, insha Allah waa kuwa dhalinyartii Jabuuti way soo jeedaa. Muddo dhow hadduu Ilaahay yidhaaho way socon doonaan. Ubukhiyo Tajoorana waan ka qaadi doonaa, waxaan iskugu ururin doonaa insha Allah Eritrea. Canfar wanaag way diiday, dad nala degan bay haayeen. Anu nin quraataa jira oon saaxiib ka nahay, weligii lamaba saaxiibi jirin ba. Anigu markaan Jabuuti ku noolaa dumarkaan la saaxiibi jiray, maadaama dumarka waxbaad ka helaysaa, waad fahmi karaysin, dumarka waxbaad ka helaysaa. Raggoo waa wax wala duumo wala folfoolxun, lama saaxiibi jirin ba. Anigu mid quraataan la saaxiibay oo aabihii booliis ahaa. Waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Xamadu baa la yidhaahaa. Ninka Cabdiraxmaan Xamadu waa nin Canfariya. Helo, helo, calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Dhiigga ayaa sidaa ii taagan baa sida hadda imika.
Ku soco hay.
Haddii aan karayo inaan dadaalkayga horta intaan waan kasii foojinaynaa baraarujin. Horta jaankii maanta reer Jabuutiya dadaal xoog leh ayay galeen. Dhiiggu uu damqaday kolkii hore qoloqolo iyo lamaba kala garanayn badne canfarkii walaalkii diluu la saaxiibay.
Sax.
Laakiin hadda maanta uu garanaya ninkii u dhoweyay ninkii ka dheerba.
Sax.
Wixii maanta awaan arkaynaa wixii duldulanka nagu hayo iyo Canfartu halkay naga taagantahay, nacaybo iyo uurka ay nagu hayaan way nagu sii sexdaan, nagu soo salxeen.
Sax, been maaha. Iyo kiyo Isaaqa iska ilaaliya, kuwa Abara wala idhaa, kuwaana nacaybo xoogay u hayaan Isaaq.
Uurkoogaan ku jirna, uurkoogaan ku jirnaa. Waraa loo yidhi goosa waraaba gunta ka wada xidhiirsan.
Sax.
Marka iyaguna kooga weyn iyo kooga ugu yar iyo kooga miskiinka iyo kooga lacagta loo isku xidhiidhsan yihiin. Waa isku uur, waa isku fikir, waa isku saaxas, objective quraatay wada leeyihiin.
Maxaa Ciise usaa u noqon lahay nata Jabuuti? Raggii waagii Canfartu la socotay Faransiiska, raggii Canfarta shaaxa u shubay, ragga galbeedka maanta ka dagaaltamaya hayeene, maxay dadka reer Jabuuti dadka u caawin lahay?
Reer Jabuuti ma garana doqonnimada meeshankaas. Afarta qof ee nool, afarta ana dhiigga laga dhiiqsadaa oo waa la cadaadiyaa oo hoos baa loo cadaadiyaa.
Ma waxay isleeyihin islaantan xun ee Khadraabeesay ka baqayaan?
Qasab, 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 qasab. Taasi laba Cali kuma hadlaysaba. Insha Allah way hagaagi baa. Adiguna dadaalkayga halkaa baad ka arki doontaa billahi karim, insha Allah Ilahi baa nala qaban.
Insha Allah inaadeer, wax mar dhow isbeddel baa iman doona insha Allah.
Xoog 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 laga sheekan buugga taariikhdan galaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Haye inaadeer, assalaamu calaykum. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahaa, waxaa la yidhahaa magaciiba ii gooyey, baasha caanaha lagu liso, goofaar iyo wax arono wax baa la yidhahaa. Warkani doqonka Cali Muuse muxuu ahaa? Oo naga tag dameer iyo taswiirtii Maxamuud Xarbina u sita. War waxaan doqonsana Maxamuud Xarbi doqon mayn. Haddaad doqon tahay taswiirta Maxamuud Xarbi lama soo dhigto. Maxamuud Xarbi geesi Soomaaliyeed buu ahaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Barnaamijka maa la socotay?
May iminkan galayaaba.
May, barnaamijkan ku jira waan kusii dayn inaad la socotaan mooday.
Hay hay.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyartii reer Jabuutina hurdada ka kacday. Fidhinkay yidhaaheen mawjaan fidhinka markay buuxsanto caanaha lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, caanuhu uu buuxsanaa, caanuhu uu buuxsaa. Markuu caanuhu buuxsamo uu daataa, caanuhu markuu buuxsamo uu daata. Alo, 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 waa naga tagdee. Marka maxaad naga soo wacaysaa? Okay walaalayaal, waxaan ii rajeynayaa kheer. Shaqadeedaan ku noqonayaa insha Allah. Mar dhowna dadkeenii dhinacaa jooga ee dhibaataysnaa raashinkii oo loo bixbixinayana waxaan iga daawasiin doonaa Nabadid TV. Walaalayaal, maantana dadkeenii walaalihiin Ogaadeenkii maanta way soo jeesteen. Bal waan ka warkeeni doonaa waxay keenaan. Halo, asalaamu calaykum.
Barnaamijka maa la socotay? Haa, waan fiicanay. Haa, ma haye, ka hadal, 2 midhidh baa haysatahay, soco.
Waxaan ka idhi Canfartani meesha la odhanaya Xabisa ayaa timaa lagaga xiray, warankana waa lagu leeyin jiray. Siduu Ilaahay nooga adagayaa nagu adagnahe.
Hay.
Waa kahay, in yar baa noo hadhay ina dalkaada guriga noo qabanaysa ubaxa imika soo baxay inay meesha usoo socoto ma garanayaan. Weligood baa isku sii lululanay. Asalaamu calaykum, waan kusoo salaamayaa de.
Haye naader, haye, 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 haye. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Gorof bay ahayd, gorof waa kuwaa laysoo qoray. Gorofka marka caanaha lagu liso, lagu liso, lagu liso, caanuhu saa xumbo u keeno, uu daataa. Hadda Jabuutina in yar baa hadhay. Waxaan igaga tegayaa jimcaha dambe insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, iyo Ciisiyo kolba guushiisu kolba kor sii noqonayso. Ilaahay baa madaxiina kor u taagaya. Annaku Ilaahay baan aaminsannahay, facaala limaa yuriid iyaan aaminsannahay walaalayaal. Facaala limaa yuriid nin aaminsanna, Ilaahay baa garab jooga. Intaa yar baan doonayaa walaalayaal inaan tuso inta facaala limaa yuriid mar waliba kusoo celceliya dadka ay weydiiye, inaan yar dhegeysiiyaan doonaya. Intaa waa kan.
به بيننا لنا منكم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. هؤلاء هم عبادك جاءوا في هذا المكان مجتمعين على طاعتك، حاضرين لختم كتابك، يرجون رحمتك ويخافون عذابك، فاللهم ارحمنا.
Ciisuhu waa sida, Ilaahay bay garab joogaan, Ilaahay bay ka baqayaan, cadaabta Ilaahay bay ka baqayaan. Dadkana ma dulmaan. Dadku hadday ku soo doontaan, diinta Islaamka waxay tidhaha isdaafac. Canfartuna waa sidaa. War annaka Ilaahay baa nala jira. Adigoo Farasiis watana waan kaa guulaystay, maantana waan kaa guulaysanayaa. Dhulkaygana hal taaka kama durkay, hal taaka. Samaaraaba ii hilaacaysaba, Samaara quruxdeeda iyaa ii hilaacaysaba. Walaalayaal, jimco waliba waxaad kala soconaysiin shaashadayda Nabadid TV. Inta dadkooga doonay inay caawiyaan iyo dadkooga doonayaan wax inay u taraan ee Ciise daclada adduunka joogana, dad badan oo iga idhaahaa jira lambarkaagaan doondoonaa, lambarkaaga iyaa nagu adag. Lambarkaygu baashadanaan ka soo galayo iyuu ku qoran yahay. Lambarkaygu baashadanaan ka soo galayo iyuu ku qoran yahay. Lambarkayga qacanta dhinac baad iga soo wici karaysiin. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Ciisow guul,